Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada warka duhur maanta waxaa uga waaweyn:
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay meelmarinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii degdeg loogu heli lahaa maqaamka caasimadda Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in muddada ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashada ay ku hoos duugan tahay muddo kordhin kale oo loo sameynayo madaxtooyada.
Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo goordhow ku wajahan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Ururka saxafiyiinta Somaliland oo cambaareeyay xarigga xarumihii TV-yada Universal iyo Star ee magaalada Hargeysa.
Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta meel mariyey xubno cusub oo ka mid noqonaya guddiga doorashada Somaliland.
Kenya oo ilaalada wasiirka amniga Jubbaland ku eedeysay in ay hub ka iibinayaan beelaha dega magaalada Mandheera.
Gobollo ka mid ah Maraykanka oo lagu soo rogay xayiraad hor leh oo dhanka coronavirus ah.
Iyo saldhigga ay ciidamada Suuriya ku leeyihiin xuduudaha Ciraaq oo la duqeeyey. Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 28-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa si wadajira usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aan ku horeyna magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo dadka isugu soo baxay ay ku taageerayeen matalaada loo meelmariyey gobolka Banaadir in uu ku yeesho golaha aqalka sare ee dalka, iyadoona sidoo kale xildhibaana ka tirsan golaha shacabka oo dibadbaxaasi ka hadlay ay sheegeen in ay ka shaqaynayaan sidii degdeg loogu heli lahaa maqaamka Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa maanta isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dadkan dhigayay dibadbaxa ayaa taageerayay go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ee shalay uu ku meelmariyey in matalaad uu gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare. Dibadbaxan oo uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiin horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin iyo Xildhibaan Caashe Koos oo la hadlay banaanbaxayaasha ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka ee shalay ansixiyey in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare, iyaga oona sidoo kale sheegay in ay ka shaqaynayaan in magaalada Muqdisho ay yeelato maqaam inta uusan dhammaan mudaxileedka baarlamanka.
Marka dhammaantiin ka qaybgalkaas iyo dowrkaas ballaaranood ku lahaydeen aad ayaad ugu mahadsantihiin. Cid walba oo ay ugu horreeyaan runtii dee guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisuna mar walbayna garab taagnaayeen, way nala joogeen, doodahay nagala qayb galaayeen sidii lagu hormarin lahaa ama ajandahaani uu u gaari lahaa inuu baarlamaanka tago oo la ansixiyo ayay nagala shaqaynaayeen. Guud ahaan marka aad baan idinku mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Xildhibaanadii arrintan meel mariyey ee u istaagayna way ku mahadsan yihiin. Maantana innaga fursaday noo ahayd runtii inaan dee qayb ka ahaano gobolka Banaadir xuquuqdiisa. Haddana waxaan rajaynaynaa inta aysan imaan dhammaanin baarlamaanka hadda aan fadhinno ee 10aad, golaha shacabka intuusan dhammaanin, in maqaamkiisii la horgeyn doono golaha.
Looma baahna meel kale in la geeyo. Qodob dastuuriya ayay ku joogtaa matalaanta gobolka Banaadir oo ay ku heleen. Cid dambaa wax la weydiinayaana ma jirto. Gobolkaannu degannahay, isagaan ka soo toosnaa, isagaan ka shaqo tagnaa. Gobolka Banaadir ha noolaado, gobolka Banaadir ha guulaysto, maqaamka Muqdisho Allaha nagu guuleeya annaga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay in muddo ah ay u samreen inay helaan xaquuqdooda siyaasadeed, isaga oona ugu mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka ee ansixiyey in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare.
Magaalada Muqdisho waa magaalada dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Magaalada Muqdisho waa hooyada calanka hortiinna babanaya, xidigta ku taalla tilmaamaha shanta ay bixinayaan hooyadood. Waa meesha keliya ee dadka ku abtirsada shanta Soomaaliya ayan dareemin in laga leeyahay meesha, ay dareemaan lahaansho meeshay doonaan ha joogeen. Waxay dareemaan meel.
Subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay guulaha sabarka lagu gaaro. Sabarkii waxaa lagu gaaray guul, inta dhimanna waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Bulshada reer Banaadir, waxaa noo xigi doona sidaan sheegay munaasabad aan ku martiqaadayno Golaha Shacabka Soomaaliya, annagoo ku hadlayna codka bulshada reer Banaadir.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii dhigayay dibadbaxayaasha oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa dareenkooda ka hadlay.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa 10kii baarlamaan in maanta qoladii u dambaysay ay ansixisay dowladdan iyo xukuumadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ha israacda hana noolaato. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu waa hal, magaalo madaxdeeduna waa magaalada Muqdisho. Muqdisho waa mabsuud, Allaha u daaweeyo, Ilaahayna calaf ha ugu daro, annagana aan noqonno dadkii ku noolaa.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay taageerada aan taageerayno baarlamaanka federaalka iyo madaxweynuhu xubnaha 13-ka oo laga siiyey gobolka Banaadir, oo aan horay inay nolo siiya ahayd oo naga soo raag, maadaama noloogu dhawaaqay golaha shacabkuna ay baasmareeyeen. Annaguna waxaan taageeraynaa guushaas oo maarata gobolka Banaadir uu gaaray.
Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyeen xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo aqalka sare uu ku yeelan doono ilaa iyo 13 xubnood.
Waad mahadsan tahay Cali. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddada ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashada ay ku hoos duugan tahay muddo kordhin kale oo loo sameynayo madaxtooyada. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay matalaadda gobolka Banaadir, waxaana uu guul ku tilmaamay tillaabadii Golaha Shacabka Soomaaliya ay shalay ku ansixiyeen matalaadda uu aqalka sare ku yeesho gobolkan Banaadir.
Markaan imaado gobolka Banaadir iyo matalaadiisa, waxaan rabaa usbuucii lasoo dhaafay golaha shacabka waxaa la hor keenay mooshin lagu soo bandhigay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare oo ku yeelanayo. Dadaal dheer kadib shalay waxaa la ansixiyey 13 xubnood oo mustaqbalka ku mateli doona Banaadir aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah. Dowlad dhisidda Soomaaliya maalinba meel bay soo maraysay, maalin walbana waxbaa ku soo darsoomayey, maalinana waxbaa ka muxuu ahay hagaagayay. Waxaa bogaadin buuxda oo ballaaran aan u jeedinayaa senataradii aqalka sare ee markii horeba sharciga doorashooyinka ku soo daray gobolka Banaadir. Waxay mudan yihiin ammaan dadaalkaas faraha badanna oo ay runtii soomaalinimada ah oo ay ka geysteen. Dadaal dheer kadib xildhibaanada aqalka shacabka ayaa iyaguna u guntaday in la meel mariyo arrintaas. Mooshinka aan sheegaya ayay qoreen, waxay horgeeyeen faloorka baarlamaanka oo laga dooday, kadibna juhdi badan iyo dadaal badan oo muddo socday oo aan kala go' lahayn kadib golaha shacabka wuxuu ku guulaystay in la meel mariyo 13-kaas xubnood.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka, waxaana uu sheegay in hadalkii guddiga doorashooyinka ay shalay ka hor sheegeen golaha shacabka in laga dheehan karay muddo kordhin riman muddo kordhin kale, waxaana uu sheegay in madaxda dalka ee hadda haysa talada ay ku fashilmeen doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo.
Hadal jeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayay, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhigannayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaanku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, li'anna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka ay guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka loo hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd.
Muddo 3 sano ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadaljeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, islamarkaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay.
Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare ee golaha shacabka ka hor sheegtay in loo baahan yahay muddo 13 bilooda si dalka ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Diyaarado dagaal oo loo maleynayo in Israa'il ay leedahay ayaa duqeyn xoog leh waxa ay ka geysteen xiro ay ciidamada Suuriya ku leeyihiin xuduudda Siiriya iyo Ciraaq. Inta la xaqiijiyay lix ruux ayaa ku geeriyootay duqeynta oo ka dhacday deegaanka xuduudda ku yaala oo la yiraahdo Al Cabaas. War lagu qoray wakaalada wararka Saana ee dowladda wararka u faafisa ayaa lagu xaqiijiyey jiritaanka duqeyntan, hase ahaatee faahfaahin badan laguma sheegin. Warka Saana lagu qoray sidoo kale laguma sheegin cidda duqeynta geysatay. Muddo bil ah afar mar ayay diyaarado dagaal gantaalo ku garaaceen saldhigyada caasimada Siiriya ee xuduudda Ciraaq ku yaala.
Qodobka ugu dambeeya dhankayga haddii aan soo qabtana, dhowr gobol oo ku yaala dalka Maraykanka ayaa lasoo warinayaa in bandow lagu soo rogay kadib markii uu dib uga dilaacay xanuunka ama cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Gobolada lagu dhawaaqay in xaalad deg deg ah la geliyey waxaa ka mid ah Texas iyo Florida oo dadka la faray in ay guryaha joogaan. Shalay oo keliya gobolka Florida waxaa laga diiwaangeliyey ku dhowaad 1000 qof oo cusub ama 1000 qof oo hor leh oo uu ku dhacay cudurka coronavirus. La taliyaha madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha caafimaadka, Dr Antony, ayaa waxa uu sheegay in xaalad deg deg ah oo dhanka caafimaadka ah uu dalkiisa ku jiro. Qaar badan oo ka mid ah madaxda gobolada Maraykanka waxay ku doodayaan in Trump uu ka qaadan waayay taladii ay siiyeen ee ku aadan in xayiraada aan la qaadin.